Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim dhegeystayaasheena meel walba aad joogtaan dunida. Haddii afur idin tahay, afur wanaagsan. Haddii weli maalin Ramadaan idin tahay, waxay leenahay Ramadaan kariim. Waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii 10-ka su-aal ee Ramadaan. Waa maalintii 10aad ee isla barnaamijkeeni waa 10-ka su-aal. Waa maalintii tobankii ugu hor tobankii. Waxaana ku jirnaa tobankii ugu horreeyay bisha barakeysa Ramadaan. Maanta waxaa martinoo ah Abshir Muuse. Walaal Abshir Muuse, soo dhawow barnaamijkeena Ramadaanka iyo 10 su-aalood iyo Heel Podcast, kusoo dhawow.
Marka ugu horeyso, assalaamu calaykum. Waan salaamaya adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha halkan ku kulansan. Aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan kasoo muuqdo Hel Podcastigaaga, waanaan ku faraxsanahay inaan mar kastaba dadka aan la wadaagno ama aad barnaamijkan soo qabaqaabisay oo su-aalaha diiniga ah. Waana ku dhawahay, walaal.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Abshir Muuse. Su-aasha ugu horeysa ee maalinteena 10aad ee bisha barakeysan Ramadaan, waa imise waajibaadka weysada? Waa imise waajibaadka weysada? Haddaba sheeg.
Su-aasha hadda waxay noqonaysaa waa lix, sida ay qabaan madhabka Shaaficiga.
Su-aasha jawaabteed sidii ahayd ayaa ugu jawaabday. Su-aasha labaad isla barnaamijkeena 10-ka su-aal, maxaa la dhahaa marka qofka uu rukuuce? Maxaa la dhahaa marka qofka rukuuco xilliga salaada?
Waxaa la dhahaa subxaana rabiyal cadiim.
Waa sax. Su-aasheeni saddexaad, maxaa la dhahaa qofka marka uu sujuudo xilliga salaada?
Waxaa la dhahaa subxaana rabiyal aclaa.
Su-aasheenii afaraad barnaamijkeenii 10-ka su-aal maalinteenii 10aad, waa maxay salaada aan lahayn wax sunno ah oo ka horeysa amba ka dambeyso? Haddaba sheeg salaada.
Haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa salaada casir.
Waa sax su-aasha jawaabteed. Barnaamijka weli dhex bartamiisa ayaa ku jirnaa. Su-aasheena shanaad maalinteena 10aad ee bisha barakeysa Ramadaan iyo tobankeena su-aal, waa maxay salaada loogu magac daray salaada labada bardood? Haddaba sheeg labadaas salaad magacyadooda.
Su-aashaas waa igu wareegaysa, laakiin dhegeystayaasha aan ujeeda aan u deynaya inay nooga faa'iideeyaan, insha Allah.
Waa mahadsantahay, Abshir Muuse. Wuxuu u deeyey walaalkeena. Dhegeystayaasheena waxay ugu jawaabi karaan qeybaha commentiga ee Heel Podcast iyo baraheena kale ee bulshada. Su-aasheenii lixaad ee barnaamijkeenii 10aad iyo maalintiina 10aad ee bisha barakeysan Ramadaan, waa maxay xukunka qofka ka tago salaada isagoo si ulakac ah u sameynayo?
Horta aad mahadsan. Su-aasha waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Horta sida ay culummada qaarkood qabaan, horta waa dembi weyn. Culimmada qaarkoodna waxayba leeyihiinba waaba gaalnimo qofka taga salaada.
Su-aasha jawaabteed sidii ahayd ayaa ugu jawaabday. Su-aasheenii toddobaad ee barnaamijkeenii 10-ka su-aal ee iyo maalinteena 10aad, waa maxay sujuudu sahwi? Waa maxay sujuudul sahwi?
Su-aasha isku daya waa maxay? Waxay noqonaysaa waa laba sujuudood oo la sameeyo marka salaada lagu dhex iloobo wax ama lagu daro.
Su-aasheeda jawaabteed waa sax. Qeybihii dambe ee barnaamijkeena ayaa ku jirnaa. Su-aasheena sideedaad isla barnaamijkeenii 10-ka su-aal iyo maalinteena 10aad ee Ramadaan, su-aasheena sideedaad, waa maxay masaafada loo ogol yahay qofka socdo inuu salaada gaabiyo? Haddaba sheeg masaafada.
Su-aashaas waxaan u diyaar dhegeystayaasha inooga faa'iideeya, insha Allah.
Su-aashaad dhegeystayaasheen waxay ugu jawaabi kareen baraheena bulshada qeybahooda commentiga, Facebook, YouTube iyo Heel Podcast, isla ay ka dhegeysan doontaan YouTube-keena Heel Podcast. Su-aasheena sagaalaad barnaamijkeenii Ramadaanka iyo tobankeena su-aal, sanadkee ayay waajib la waajibiyey bisha barakeysan ee Ramadaan? Sanadkee la waajibiyey bisha barakeysan ee Ramadaan?
Waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijriyada.
Waa sax su-aasha jawaabteed. Waa su-aasheenii ugu dambeysay ee 10aad iyo barnaamijkeenii 10-ka su-aal iyo maalinteena 10aad. Waxaa maantana waa wada tobana isku xigsatay. Waa maxay albaabka jannada ee ay galaan dadka sooma? Sidaa ognahay, jannada albaabo badan ee leedahay. Haddaba dadka sooman albaabka ay ka galaan jannada, magaca albaabka?
Ayaa lagaa rabaa, walaal, inaad sheeg.
Ayaad umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysay iyo 10aad su-aasheeda haddaan isku day, waxaa noqonaysaa albaabka Albaabu Rayaan.
Waa sax, waa albaabka Baabo Rayaan. Intaa ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii 10-ka su'aal iyo maalinteena 10aad ee Rabadaan. Sidaa iyo nabadgelyo.
Ciidayne sooma Ramadaanta waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye aynu saaciiday.